Xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer Mudane Maxamed Cadow oo gaaray maanta magaalada Leheley ee dhacda koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa indha-indheyn ku sameynayay goobo ay ka socdaan dhismayaal mashaariic horumarineed iyo sidoo kale goobo mashaariic hore looga fuliyey oo ay ka mid tahay dugsiyada sare ee qaar ee ku yaala magaalada Leheley.
Macallimiinta aan tababarnay mooyaane, waxaa kaloon dhisaynay iskuulladeenna kala duwan in carruurta ku waxbaranaya geedaha hoostooda, carruurta geedaha hoostooda ku waxbaranaya ee saacad iyo laba markay ay akhristaan ama waxbartaan qorraxdu intay ku soo baxdo la kala sii daaya, ee sanad iyo laba iyo saddex meeshaas iyada ah saacad saacad ama laba laba saacadood maalinkii wax baranaya oo inta badan wakhtigoodii uga lumayo iyagoon fasal haysanin, iyo kuwa fasallada ku jira ee lagu kala gooyey mataqaanaa ee boodh yar oo labada dhinac kala maqlaya macallimiinta ku jiro waxa ay akhrinayaan, ee cunuga uusan garanaynin inuu saynis baranayo iyo inuu taariikhda baranayo iyo inuu xisaab baranayo iyo inuu mataqaanaa baranayo maado kale, ee iyaguba dhagadheeroobay ee waxba aanan inaan kala saarno oon facilitieskoodii u dhisno. Facilitieskaas aan carruurta u dhisaynay lacagtii ugu tirada badneed baan gelinayn. Hadda waxaan u soo jeesanay inaan iskuullo cusub aan furno, annagoo diiradda saarayna waxbarashada gabdhaheenna sharafta leh. Waxaan idinkugu bishaaraynaya in 8 iskuul aan sanadkan furnay oo secondary ah, 8.
Mudane Cadow ayaa shacabka magaalada Leheley ugu baaqay inay nadaafadda magaaladaasi ay ku dadaalaan si bilicda magaalada ay sare u soo kacdo.
La helaya. Waxaa kaloon u imid magaaladan waa magaalo qadiimiya oo taariikhi ah oo nagu weyn, aan jecelnahay dadkeeda, aan jecelnahay. Marka waa inaan ka fikirnaa nadaafadeeda. Magaaladan waxaan idiin wadaa mashruuc, mashruuc ma ahee, waxaan idiin wadaa hawl aan raba inaan wada qabanno aniga iyo idinka maanta, laakiin wixii hadda ka dambeeya aan raba inaad idinka qabataan ood u istaagtaan. Haddii aan joogtaynana waxaan aaminsanahay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda inay wanaagsanaan doonto, caafimaadka ummadda deganna uu aad iyo aad u wanaagsanaan doono. Waxaa weeyaan sabtida ugu dambaysa bil walba inaan isu nimaadno, reer Leheley ay soo baxaan, nin walba gurigiisa uu ka soo tago, magaalada meel walba uu qashin yaallo aan ka qaadno, geedahaas aan waraabinno, aan maanta beeri doonno, magaaladan aan dhirayno, bilicdeeda iyo muuqaalkeedana aan wax ka bedelno insha Allahu tacaala.
Waxa ayna ugu baaqeen in dadaalkiisa uu laba jibaaro.
Nin hadduu waajibkiisa gutina magaa Allahi waa mahadsantay uma baahna, laakiin ani waxaan ku leeyahay waa mahadsantaan ku leeyahay. Weli nama soo marin taariikh ahaan Wajeer Leeley nama soo marin saddex projecti oo hal mar laga launch gareeyay Leeley. Waa arrin nagu cusuban. Horta tanidii waa ku mahadsan tahay.
Ninkii maanta meeshan mas-uulka ka ahaa oo Ilaahay u soo dhisay adiga waaye. Caaqibana ka dambana waad iska rabtaa. Allah ku soo celiyo, waan kuu dhib qabna, adaana xukumi xukunkaadan.
Aad iyo aad baanu u rabnay kulankaaga. Anigu insha Allahu tacaalaa hal eray oo maalinkii aad nagu soo booqatay magaalada ololaha doorashadana aad ku jirtay, waxaan u malayn dadkii meesha ka hadlay baan ahaa. Waxaanu kuugu ducaynay inuu Ilaahay ku soo saaro, waxaanuna kaa codsannay inaad masaajidda iyo diinta Ilaahay aad garab siiso.
Maxamed Cadow, noo soo dhawaaw. Nin noo imaada oo la doortay oo nagu soo noqdo oo wax noo dhisa weli lama arkin. Ilaahay ha kula garab gala, Ilaahay boqorka hayaa kugu barinaynaa. Haddana dugsiyaa waxaan nin walba uu codsiga geysanaa naba rabaanay dugsiyaa dhexda naga jooga oo wax noo dhammaashay tira aan laanahay, dadkiina tabar ma qaba. Ilaahay ha kula garab gala. Waxaan rabnaa Leheley way duugan tahay, sida hadda aad u bilowday inaad kor ugu soo qaada.
Si kastaba ha noqotee, Mudane Maxamed Cadow Ayaa ka mid ahay balmihiisa inuu xarumaha waxbarashada ama dugsiyada hoose, dhexe iyo kuwa sare uu tayeyn doono. Sidoo kalena hadda waxaa jaamacadaha dalka ku yaala uu ka bixinayaa tiro macalimiin oo dhowr boqol oo arday gaarayaan, kuwaas oo baranaya koorsada macalinimada. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, koonfurta ismaamulka Wajeer.